Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay magaalada Jowhar, sida qodobkaas uu ku qaadaa dhigayo wariyaheena Cabdulaahi Gacma.
Magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya kooxda Macawisley iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku dhintay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ay ku jiraan qaar ka mid ah ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale oo markii ugu horeysay ka hadlay dagaalkan dhowr maalin kadib ka socday deegaano ka tirsan Hirshabelle ayaa ka tacsiiyey dadkii ku dhintay dagaalkii magaalada Jowhar ku dhex maray ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka Macawisley. Wasiirka oo qeyb ka ahaa mas-uuliyiintii Muqdisho kusoo dhaweysay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada ka dhacday magaalada Jowhar uu ka tacsiyeynayo, gaar ahaan dadkii ku naf waayey dagaalka u dhexeeyay ciidamada gaarka ah ee madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale kooxda Macawisley, isagoona ugu baaqeen xiisada la dejiyo islamarkaana loo turo shacabka ku dhaqan maamulka Hirshabelle. Laamaha amniga magaalada Jowhar ayaa kala dhex galay maleeshiyaadka iyo ciidamada gaarka ah ee ilaalada madaxweynaha maamulkaasi, kuwaas oo dhowr maalin isku fara saaray inta badan magaalada Jowhar. Cabdulaahi Gacmo, Somnews, Muqdisho.